Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan oo aynu doonayno in aynu taariikhda Soomaaliya qaybo ka mid ah ku falanqayno, waxa aan ugu magac daray Faylasha Qarsoon ee Taariikhda. Faylashani kama qarsoona dadkii xilligaa noolaa, laakiin waxay ka qarsoon yihiin dhallinyarada iyo jiilka hadda. Odayaashaasi markii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, waxay markiiba keeneen, waxay ahayd odayaal Soomaaliyeed oo isugu jira siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya. Raggaas oo dhan waxay soo jeediyeen in xukunka loo dhiibo Cali Mahdi, maadaama uu Cali Mahdi ahaa nin aan military ahayn. Shirkaas natiijadii ka soo baxday waxay ahayd lix urur oo loogu talagalay inay ka soo qayb galaan, laakiin ururka SNM kama soo qayb gelin. Shantii kale urur waxay isla garteen in bisha Julaay dib laysugu soo noqdo. Tan furitaankii shirka waxaa ka soo qayb galay shirka Daniel Arap Moi oo ahaa madaxweynihii Kenya, dibna waxaa kaga soo biiray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, Aadan Cabdulle Cusmaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Saddexdaa oday ayaa shirka hogaaminayey oo u ahaa shir guddoon. Shirka Jabuuti waxaa ka soo qayb galay lix urur, ama loogu baaqay inay ka soo qayb galaan lix urur. Lixdaa urur oo kale ah SNM, USC, SPM, SSDF, USF iyo SDA. Laakiin heshiiskaas waxaa ka hor yimi oo diiday oo ama aan ku qanacsanayn Cabdilaahi Yuusuf iyo Gabyow iyo rag kale oo markaa iyagoo Addis Ababa iyaguna ku sugnaa. Shirkaa waxa uu qabtay magaalada Qaahira, wuxuu noqday shir Soomaaliya taariikhdeeda iyo siyaasaddeeda iyo xaaladihii meeshaa ka jiray wax weyn ka bedelay. Waxaa ka mid ahaa shirarkaas shir la doonayay in magaalada Muqdisho loogu sameeyo maamul, maamulkaas oo dowladda xilligaa ururadii Soomaaliyeed jiray ay dooneen inay la kaashadaan xataa Daniel Arap Moi oo ahaa madaxweynihii dalka Kenya. Shirkii Qaahira waxaa ku xigi lahaa shir Baydhabo lagu qabanayo bisha May 98. Shirka magaalada Baydhabona waxaa haystay markaa Xuseen Caydiid iyo Salballaadh. Waxaa dagaal iyaguna kula jiray oo aad uga soo horjeeday kooxdii uu hogaaminayey Shaati Guduud ee RRA la odhan jiray. Waxaa isna arrintaa qaba, fikirkaa qaba in 17-ka May ay ahayd Cabdilaahi Jawaan ninka la yidhaahdo, oo maqal iyo muuqaal isagana lagu hayo isagoo oo ka sheekaynaya in 17-ka May ay ahayd maalintii lagu dhawaaqay goosashada, isla markaana 18-ka loo wareejiyey markii la faaliyey inaanay 17-ku ahayn mid ku habboon in la dabaaldego.